Maxaa la dhahay inaad stiikarada aad saaratiin meel walba oo aad ku like garaysiin oo muuqaalkaas qof walba soo saarto markaa aragtiin like-ta kala daala iyo commentiga, ma fahanteen? Waxaa leedahay, waxaad dhehaysiin weliba qolka Sharma habeenkaas marka taariikhda lagu soo qoro saasaa ugu soo qoraysiin, ma fahanteen? Gabar kaloo hadda oo barnaamijka markay aragtay hadda idhahda waa idin caawinaya iisoo qortay, gabar walaashay Fartuun ee la dhaho, ayadana waxay dhahday si gooniya lacag u bixinaya dhahday oo luuqa ah.
Thank you. Aad ay mahadsantahay.
Qoraalada dad badan oo ila soo xiriirayaan arkaa barnaamijkaas. Teeda kalena Dayaxa barnaamijka isagana Dayax wuxuu iisoo cudur daartay, wuxuu dhahay meel shaqo aroosaan joogaa, wax yar 10 minute kadib waan dhameynayaa livekana, in laiga xira ma rabi, barnaamijka inaan ka qayb qaataan rabaa uu dhahay, wax yar halii dulqaato.
Haye dhiibo saaxiib, ninkan dhalinyarada ra'yigan dhiibanaa uu dhahay, commentiisa arkay, waa soo qabanaa, ra'yigu nagu darsanaa. Hore ka carare.
Shurba daacad baa tahay walaa.
Ha. Ra'yiga dhiibanaa iska soo qore.
Ah.
Ma soo qabta? Ha. Waa carare markaa soo qabtaba.
Dadka naga dhaafaniyo. Waqti la isdilo lama joogo.
Islaanka hadduu ku jiro soo qaad, Sharmo. Islaanka haddaa joogtid soo qabso. Maya, anigana waxaan ku darsanayaa, Sharma waa sax, waxaa waay wiilkii in oo arrintan everybody ay ka warqabaan waaye, sida hadda Saciid laba nin oo kale iyo wiilasha iyo dadka dhan oo Cadnaan ku xiran, dadka Jabro ku xiran, Khaalid Mulla kulli. Marka in laisla kaashado waaye marka arrintan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, hadduu Alla idmo.
Maxay dhahdaa baa maqlina, teleefon ay soo galeen.
Haa, waxaan dhahay arrintan Cadnaan waa inaa yacni sida Siciid laba nin oo laisla wada kaashado, everybody ka wada qayb qaataan, ma arkin oo Khaalid Mulla la socodsiisid, Jabra kulli, yacni jiftarada waxa dhan meel laisla soo saaro, markaasaa waa la kala tuuri karaa, easy waaye. Marka wiilka waxaa waaye insha Allah wuu soo baxayaa.
Ah. Dayax, Dayax legend, ku soco walaal qaali.
Sharma Boy waa ku salaamayaa. Sharma weji bombale, Dayax Dal Nurshe X Abubakar BK Amaal Rashiid Canaan Model, wiilka isteelka badan oo caloosha weyn leh.
Madaxweyne.
Waan kaa qaadaynaa, soo dhowo Jabra walaal qaali, muudkana gal bastriyo.
Dabra madaxweynaha Jubbaland.
Waa ogolahay, muudaa galaya Garowe, meesha gaarigu ku bartaan, gaari ku barbaranaya.
Dayax ku soco.
Ciao Sharma.
Waa ku salaamay walaalkay aan jeclahay, boqorkeena Sharma, madaxweynaha, qofka X ku qorantaa Cadnaan, walaalkay Abuukar iyo walaashay Amaal, dhammaantii waa idin salaamay. Horta barnaamijka saaid muula socon, aroosa hadda ka soo baxay mafahant, markaasoo fuulayay aroosa aa ku dhex jiray dan waa soo baxay mafahant. Marka saaid ulama socon, laakiin barnaamijka waxaa umaleynaya inuu yahay qof la caawinayo oo I think Libya dadka ku xiran ah.
Walaal, Nin dhalinyaro ah baa xalay toole mataqaana shalay adig iga soo wacay. Gabar horta waxaa jirta walaashay ah oo Liibiya ku xirneed oo iskooska aabba aan nahay, meesha aan ka saaray. Lambarkii baa shalay la iga soo wacay, nin dhalinyaro ah oo xaaladdu ay mataqaanaa jiq ku tahay oo meesha waxaa waaye nafo aysan ku harin, dar Ilaahay uu ka nool yahay maahane. Ninkaa dhalinyarada ah baa waxaa yidhi mataqaanaa niyow garab aan u baahnahay adiga Soomaali weynba. Marka maadaama uu isoo wakiishay aniga waxaa waaye Soomaalidana usoo gudbiyey. Ma dee waana ku faraxsanahay maadaama nin legend ah adna aad soo qabsatay Dayaxow. Dhankaana aad arrimahana ku wanaagsan tahay mataqaanaa dhalinyaro samafalka. Waxaa waaye ninka dhalinyarada meesha inaan kasoo saarno intii magaceennana aan uga faa'iideyna oo aan rabno ma garan.
Lacagta laga rabo meeqa waaye, Sharmaake?
Walaa lacagta laga rabo meesha wayba go-an tahayba, lacagta dadka laga qaado waa 15,000, ma garato.
Waayahay, adi go'aan u qabo, maalin u iclaami, maalintaas annaga oo dhan aan soo wada dhigno, aan wada ogaano. Habeenkan insha Allah waxaan sameynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo habeen aan free ahay oo waxaa wax walboo leeyahay, howl walboo leeyahay waa ka baaqanaa. Marka waxaan sameynaynaa giftina waa u diraynaa oo ase gifti ahaanna waa uga qayb qaadanaynaa, lacag ahaan cadaanna waxaan sameynaynaa waa u aruurinaynaa sida wiilkii habeen hore aan u sameynay oo kale oo dhablibaax oo kale aan u sameynaynaa.
Horta wiilkii arrinta ma loo dhameeyey mise waxbaa ka dhiman?
Waa loo dhameeyey wiilka lacagta horeba lacag ka badan oo weliba helay oo I think laba jibaal inay tahay, ma aqaan meelahaas, waayo kumanaan adiga 5,000 iyo lacag kor u dhaafaysa Maraykan oo kale, aniga 3,000 u helay. Adiga lacag badan oo lacagta meesha ugu jirtana 4,500,000 loo diray. Marka dadka oo dhan horta waa jecel yihiin inay wax sadaqaystaan, fahanta, ummadda oo dhan keliya waxay rabaan in meel toos ay uga soo hagaagaan. Runtii dadkan walaalaheen ah ee waxa ugu muhiimsan, topiga ugu muhiimsan oo maanta inaan ka hadalna ee tahay mataqaanaa ama inaan taageerno ee tahay dadkan Liibiya ku xiran oo walaalaheen ah oo qof u gurmanaya aysan jirin oo dowlad maaragtaa meesha kasoo saaraysa aysan jirin, nin madaxoo maanta ka hadlaya aysan jirin, in mataqaanaa walba at least anaga aan caawinteena inaan usoo jeesano inaan dadkaas sidii meesha looga saari lahaa inaan maaragtaa ku dadaalno oo maaragtaa aan caawino dadkaas.
Aad iyo aad.
Waxa ugu fiican ama doorka ugu muhiimsan oo aan ka qaadan karno aan ka qaadano dadkeenana maaragtaa ay noqdaan yacni maxaa la dhahaa ii sheeg free oo maaragtaa, waayo dadkan qof walbaba daruufa u tahriibay.
Sax oo.
Qof lagu canaanan karo maanta maxaa u tahriibta ma jiro. Qof walbaba asoo mustaqbal iyo wanaag iyo mataqaanaa raadinayo horumar oo maaragtaa oo tahriibay.
Ma jiro.
Marka Ilaahaan qoray, waxaanan qorneen ma dhacaan.
Sax.
Marka annaga inaan isku dayno in mataqaanaa sidii inaan mashruuc ama mataqaanaa inaan qaadno campaign ku saabsan sidii looga saari lahaa dhalinyaradaas masaakiinta ee meeshaas ku xirxiran, lacagahaas loogu aruurin lahaa. Markii qofkiiba mataqaanaa nasiib u yeesho wiilkan waxaan sameynaynaa adigana adiga noo soo deji cimaamadkiisa, adiga go'aanka gaar, annagoo dhan oo walaalaha waa wadanahay, waa ku wada garab taaganahay. Habeenkaas waa shakhsi ahaan waa uga qayb qaadanaynaa, waxaana maaragtaa dadkana waa uga aruurinaynaa lacagta.
Dayaxow. Haa, maya, hadda anagoo isla saaran meesha baaba fiicanba walaal inaan timeka aan qabanno iyo xilliga, kadibna aan soo dejino anoo isla og, ma garat? Saasaa fiicanba anoo isla joogno inaan wixii inta hadda go'aan gaarno, xilli time aan qabanno, timekaasna aan mataqaanaa hadduu Alla idmo anigaa dhalinyarada ah wixii garab istaag ah markaa u sameyno.
Sharmaako, adaa ku watee horta intaana time kala qabanin, waxaa la dhahay canjeera see u kala koraysaa loo kala qaadaa.
Waa sax.
Wiilkii hadda maadaama aan gadaal idinkaga imaaday, waxaa macquul hadalka inuu igu hordhacay. Wiilka maadaama uu xiran yahay, meeshii loogu wax loogu aruurin lahaa iyo hadda walaalkan Dablibax asoo account weyn wato oo accountka asaga uu lahaa yaa Soomaali u gurmatay, lacag badan intuu rabay laba jibaar camalaa loo diray.
Sax.
Dhibaatada haystan waxaa waa accountka waxbuu kala bixi la'yahay, ma fahamtid, oo limitkiisaa yar. Marka waa dadaalaynaa.
Akoon limitkiisa weyn yahay in loogu shubo, sax waa.
Akoon limitkiisa weyn yahay maadaama wiilka uu xiran yahay, qof aan naqaano oo aamina oo account limitkiisa uu weyn yahay oo lacagta usoo bixin karo.
Maniga macnaha aan qaab ahaan akoon maxaa laga gooniya loogu diraayo miya lifeka ayadoo aan ahayn?
Waa filaa Sharmaako maya Maya Sharmaako, waa filaa horta inaan hawshaan aqoonin, sababtoo ama ku arag adoo geemam ciyaaraya waxaan anigana waa laiga badiyaa, laakiin ilaa iyo hadda inta aboowe aan lacagta u aruurnay wiilka Dablibaax xoogaa experience aan yeeshay.
Akoonka asaa iska leh.
Harun waa soo laabanaya yaa.
Sax.
Si gooniya iskula xiriirayna, ma fahantay?
Sax.
Waxaa jiro Dablibaax maalinkii dhan waxaa loo ogoliyay asoo 24 mise 26,000 loo aruuriyey oo ugu jirto TikTok ah, maalinkii dhan $100 loo ogoliyay inuu la baxo. Timeka loo qabtana waa ku dhamaanaya.
Aniga hadda anoo kale waxaa waaye $600 lii ogol yahay everyday inaan kala baxo meesha.
Haa marka
Everyday ani hadda ani keyga saas ma aqaano keyga, laakiin maalin buu ii qabtaa, maalin walbo talaado ah miya? Haa, maalin walbo talaado ah waxa ku jiraba waa kala baxaa ya.
Maya, qalad waaye. Kaadi xitaa waxaa ka qaldan.
Aniga kun aniga kun iyo ogolaya aniga kun.
Okay, aniga anoo kale hadda everyday wuxuu ii ogol yahay lix boqol dadka
Ee ani hadda Bible TikTok PayPal buu ku xiran yahay, 2000, 3000, 4000 wixii ku soo dhaco oo ku jiro caadi hal maalin usoo dhacaane.
Yani way soo dhacayaan kala bixis hal maalin ma kala wada bixi kartaa kulli?
Hal maalin kala bixi kartaa soo ma?
Ya.
Hal maalin ma kala bixi kartaa 4000 hadday kusoo dhacdo?
Hal maalin asaaba anoo kala bixin buu Bibleka toos ugu soo dhacaa, wuu ku xiran yahayba. Ah, buu ugu soo dhacaya.
No PayPalkii.
Waa salaamayaa, raalli ahaada Dayax, Sharma Boy, yarkaa X ugu qoran tahay, Cadnaan Model iyo Kinsaki iyo dhammaan dhalinyarada hoos joogta. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Khadkuna inuu igu xun yahay baan u malaynayaa, hadday maqlaysaan ii sheega. Nimayow, horta aad baad ugu mahadsantihiin caawitaanka sida Soomaaliya u caawinaysaan, shacabkiina ugu dhex jirtaan, mar walbana aad dhibta ula qaybsanaysaan. Hal talo baan ku darsan lahaa hadday macquul tahay. Ka warrama haddii maadaama arrintu ay emergency tahay, giftiguna uu waqti qaato, xaaladuna emergency tahay oo qofkii dee waxaan u caawinaynay bay ahayd dhibaato haysata, ka warrama haddii aan samayno maalin intii aan ballanno la dhaho Soomaali waxaa nala ka raba waa 15,000 oo dollar, Soomaalina intaa in ka badan bay ururin kartaa.
Warama haddii laftirkeeda aan challenge ka dhigno oo ah qofkii 1000 isku qori kara inuu 1000 isku qoro hadda bixiyo, qofkii 500 isku qori kara, qofkii $100 isku qori kara, qofkii ka badan isku qori kara, ay saas challenge ku noqoto. Taas laftirkeedu waxbaa ku hagaagi kara, maogta habeenkaas wax badan baa lagu ururi karaa.
Okay.
Laanka waa mahadsan tahay. Horta hadda inta aan TikToka joogay waxaa arkay aniga dhalinyarada TikToka wax bixiyo inta badan gifti ay wax ku bixiyaan. Giftigaas ay wax ku bixinayaan qaaraa aqoonsigooda qariyo oon ogoleen in la ogaado. Hadduu caddaan u bixin kari lahaa meesha uu kusoo dirayo iyo magaca uu kasoo dirayo aan ogoleen in la ogaado. Qofkaasoo kale wuxuu noqonayaa inuu naga taga markaas. Marka wixii lacag ahaan loo aruurin karana lacag ahaan in loo aruuriyo oo u fududahay dadkii ogol, wixii gifti ahaan u bixin karan in gifti ahaan ay u bixiyaan, laakiin akoonka la isticmaalayo uu noqdo akoon limit leh oo lagala soo bixi karo hadhowti si emergency ah.
Walaa horta ani waxaa ogaha kuu sheegaa, marka ay noqoto bahladan giftarada ah, giftiga ah, dadka hadda giftiga inay diraan maaragtaa, yacni way iska jecel yihiin, yani way ku xifaaltamaan, ma fahantay? Marka giftiga mar walbaba dhiirigelin oo keenaya qofka markuu diro, qofka kale waxay dhiirigelin siinaya inuu giftiga diro qof kale. Marka iyadoo labada dhinacba mar walbaba way fiican tahay, ayadoo lacagta la aruurinayo, even la isku qoraayo, qof walba wuxuu awoodo oo maaragta bixinayo, haddana giftiga meesha inuu ku jiro way fiican tahay, ma fahanti? Sababtoo ah asaga laftirkiisa waa lacag kale, ma fahanti? Marka lacagaha markii la dhaho, aniga hadda fiiri reer Xamar oo kale, hal mar waxaan dhihi karaa reer Xamar oo dhan soo ma soo jeedaan? Haa, lambarkayga EVC-ga waa kaas. Wixii nus dollar awoodo, wixii $1 awoodo, ilaa inta qofka uu awoodo lacag ahaan toosaa ugu soo shubitayd way ku shaqaynaysaa, Premier Wallet way ku shaqaysaa. Yacni dadkii marka waxaa u fududaanaysa inay wax kusoo wada shubaan hal mar, ma fahantay? Xaggaas qof walba wuxuu awoodo, nusaa ugu yar qofka inuu oo kaga qayb qaato. Dadka saaxiibada ah ee halhalka ah ee annagoo kaleento intaan isku imaano inaan dhahno: "Niyo sakiyo, $500 aan kugu qornay, hadda soo dir." Cadnaan mataqaanaa kunaa lagugu qoray. Dayax aniga waxaan isku qoray 1000 ama 500 aan isku qornay. Amaal waxaa lagugu qoray $1000. Kuweyn Garcad islaamka, yacni mataqaanaa saasoo kale inaan u qaybsanane. Haa, annaga oo mataqaanaa meesha wada taagan si power leh hal mar inaan mataqaanaa sagaalkeena meesha wada saaran inaanba 3000 ama 4000 ama 5000 inaan hal mar wada bixino, ma fahanteen? Ama
Macaani aan haa, anina waxa aan isku qoro ilaa 1000, 2000, 3000 waxa
Marka dadkan waaweynka ah ee annaga aan meesha ku saaranahan inaan ku xifaaltano lacagaha aan bixinayno, giftaradana ee mataqaanaa ayagana ee giftarada ay soo dirayaan ee mataqaanaa ay sadaqaysanayaan inay challenge noqdaan, shacabkana loo ogolaado nus dollar iyo $1 meelay kusoo shubtaan in la tusiyo. Taas waxaa isleeyahay waa wadada ugu fiican.
Taas
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.